Waxyaalaha aanan la ilaabi karin bay ahayd gabdhaha Soomaalida dhibaatada ay 2019-ka inta u badan sanadadii aan soo dhaafnay 2019-ka ugu musiibo badneed oo dhibaato aad u ba'an ay la kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ay daawanaysaan iyo saacad kastood ay daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaba idinkala soo hadlay channelkan Quruxda Qoyska Joog. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddaad nala sii joogtina, waad ku mahadsan tahay qaabka aad noola joogto, islamarkaasina aad u tahay saaxiibka naga dhow oo mar walbaaba nala shargareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbina bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Joog. Maanta waxaan rabaa waxyaalihii aadka igu murugada badnaa, runtiina welwelka aadka u badan igu dhaliyey oo aan ku soo maray sanadii 2019-ka shakhsiyan ka Cabdulaahi ahaan. Walaalayaal, dhibaatada ugu weyn ee sanadda 2019-ka aadka loo hadalhayay waxay u badnaayeen gabdha Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan la ilaabi karin oo sida gaarkaa ii taabtay waxaa ka mid ahaa Caayisho Ilyaas Aadan dhibaatadii loo geystay. Runtii waxaa loo geystay dhibaato qof kasta oo damiir Soomaaliyeed iyo muslimnimo uu ku jiro aanu u dulqaadan karin. Caasho Ilyaas Aadan 2019-ka bishii labaad dhexdeeda rag baa isugu tagay, way afduubteen, guri bay geysteen, way kufsadeen, way dileen, way ceejiyeen, ilkaha laga riday, indhaha laga riday, jawaan baa lagu riday, bacmadow baa inta madaxa loo geliyey jawaan lagu riday, dambiil lagu riday baa gurigooda agteeda lagu soo tuuray. Oo waxyaalaha sida gaarkaa aniga dabcan ii taabtay oo aanan ilaabi karin. Waxaa kaleeto oo dhacdada noocaas oo kalea ay ku dhacday gabar kale oo Soomaaliyeed ayadana oo uur leh, laba caruura haysatay, guri deganeed, marwe ahayd, inta loogu soo dhacay gurigeedii lagu kufsaday iyadoo uur leh, lagu dilay haddana bishii saddexaad sanadii 2019-ka. Laha aanan la ilaabi karin bay ahayd gabdhaha Soomaalida dhibaatada ay 2019-ka inta u badan sanadadii aan soo dhaafnay 2019-ka ugu musiibo badneed oo dhibaato aad u ba'an ay la kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo aanan ilaabi karin oo ayadana meesha ku jirtay Najme Cabdiqaadir Xasan oo iyaduna gabar 11 jir ahayd oo gurigeeda intay dhalinyaro ugu imaadeen lagu yiri, haddii aadna sheegto sidii Caaisha loo dilay baan kuu dilaynaa, Caaisha sidii loo dilay ayaan kuu dilaynaa baa lagu yiri. Gabadhii yarta ahayd saddex qofood dhalinyaro ah baa safka maray. Gabadhii ayada dhan baa gogo'day, way fashfashtay, dhakhtar baa la geeyey, Addis Ababa dhakhtar loogu qaaday, waxba waa laga qaban waaye. Gabadhii way dhimatay. Najma Cabdiqaadir Xasan qalbigayga ayay aada u taabatay arrinteedu. Waxyaalaha aanan ilaabi karin ayay ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa kaleeto oo dhibaatada ugu ba'ani ay gaartay waa gabdho Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan sii ilaabi karin waxay tahay gabar yar oo 8 jir ah, nin 36 sano jira oo cudurka HIV AIDS qaba in uu kufsaday. Xanuunka sida gaarka ah ii taabtay ba iyadana ay qeyb ka ahayd. Waxaa kaleeto oo runtii aada ii taabatay bishii afraad dhexdeeda sanadda 2019-ka Buulo Burde waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 9 jir ah. Nin weyn ayaa guriga intuu ka xambaartay guri intii la aaday buu kusoo kufsaday. Gabar yar oo ayeydeed la joogto oo la nool bay ahayd. Nin la yaqaan oo dadku og yihiin buu ahaa. Markiiba magaalada waxaa lasoo geliyey ninkaani dowladda haday wax ka qaban lahayd. Faamiligii gabadhu ay ka dhalatay qaar ka mid ah ayaa xaggiisa maray oo maamulkii markaa Buulo Burde ka jiray waxay sheegeen inayse waxba ay ka hortaagan yihiin arrintaas. Waxyaalaha kale oo aan la ilaabi karin waxaa ka mid ah gabar 2 bilood lala'aa, muddo 2 bilood inta la waayey. Muddo markii la la'sanaa 2 bilood ah baa 2 bilood kadib waxaa magaalada ay markaa ku nooleed meel ka baxsan laga soo helay iyadoo meed ah oo keliyaha iyo beerka lagala baxay.
Waxyaalaha aan aadka u ilaabi karin ayay ka mid tahay oo sanadda 2019-ka aadka loo hadalhayay oo markaasi lagu dhibaateeyey gabdho fara badan oo Soomaaliyeed. Arrinta kale oon ilaabi waayey waxaa ka mid ah Deeqa Cabdulaahi, gabar la yidhaahdo oo aada ogaydeen la yiri laba xaasle ayay ahayd, oo aad ogaydeen faxshirkii iyo tviyada sida loogu soo bandhigay, social mediaha loo soo dhigay, oo markaasi la xiray oo in muddo ay iska xirneed. Hadda meel ay ku dambeysay maba ogi, laakiin warbixinteeda anaa waan ku daba jiraa, waan raadinaya. Deeqa Cabdulaahi markii dambe la sheegay in ay maskaxda aysan ka dhammaystirneen, laakiin lagu eedeeyey in ay xaas lahayd oo laba xaas ay qabtay oo magaalada ay deganeed, ay dukaan lahayd oo hubna ay wadatay sharci darro ah. Waxyaalahaas oo dhan gabar Soomaaliyeed ayay ahayd, waana lagu soo eedeeyey. Deeqo waa la xiray, xabsiga ayay taalay ayadoona maxkamad la geyn, oobi aan laga qorin, ciduna intay hor fadhiisatay aan bisaraaxa loo wareysan. Xaasaskii lagu sheegay oo la yidhi xaasas bay lahayd oo laba xaas bay qabtay aanan la keenin oo aanan dadna loo soo bandhigin baa ayada bulshada horteeda inta lagu qaawiyey, halkii la rabay haddii xitaa dharkaas lagu qabtay ay wadatay dirac inta loo geliyay la astura bay ahayd, ma aysan dhicin. Gabar Soomaaliyeed ayay ahayd. Nudurta ugu weyn aan ilaabi karin bay ka mid tahay oo markaa 2019-ka waxyaalaha aadka u naxdinta badan, aadka u murugada badan oo iga soo maray. Waxyaalaha kale oo isoo maray waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo 22 jir ah oo masaajid inta tagtay, intay cisho kusoo tukatay, taraawiix la soo tukatay muslimiintii masaajid kusoo tukanaysay, ayada oo masaajidka ka soo baxday oo gurigooda u socota, wiil Soomaaliyeed intuu waddada u istaagay bilaa sabab, danta uu kalehay aan la garanayn, halkaa intuu mindi ka geliyey ay gabadhi dhimatay. Intaasoo dhan walaalayaal iyo in kale oo fara badan oo aan dee halkan kusoo koobi karin ayaa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed. 2019-ka wuxuu ahaa sanad murugo fara badan, dhibaato fara badan ay kala kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed oo ah dabcan hooyooyinkanaga, walaaladanaga, gabdhahanaga, xaasaskanaga. Intaasoo dhanna waxa uu geystay ma ahayn dad dadow, ma ahayn dad meelo kale oga soo duulay, ma ahayn dad ajaanib oo kale. Waxay ahaayeen wiilal asaygooda oo Soomaaliyeed oo ku dhiig ah, oo ku dhaqan ah, oo ku dad ah, oo ku duub iyo damiir ah baa noocaa u galay. Walaalayaal, intaasoo dhibaato ah waxa ay ku dhacaysay gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Intaas qofood oo aan idiin soo tiriyey oo Caashe Ilyaas Aadan ugu horeyso, oo aad ogeydeen dadkii lagu soo eedeeyey kiiskeeda oo la yiri dhibaatadaas ayagaa u geystay, oo DNA-gii lasoo baaray, oo intaasoo maxkamadood laisu dabamariyey, oo dhowrkii maxkamadood wiilashii ay ku xukumeen dilal toogasho ah, ilaa ay hadeertaan cadaalad ayay sugaysaa. Wax laga qabtay ma jirto. Bal waxaa la leeyahay odayaal ayaa arrinteeda daba taagan oo hal gabar saddex nin oo boqolooyaal ah looma dili karo. Hodan Axmed gabar waxay ahayd xaamilo ah, laba caruur haysata. Ninkii qabay baa sharaftiisa meel looga dhacay, cirdigiisaa lagu xadgudbay, bini aadinimadii iyo sharaftii bulshada uu ku lahaabaa lagu xadgudbay. Gabadhii uu qabay baa isagoo ka maqan inta loo dabamaray gurigii loogu galay, lagu kufsaday, lagu dilay. Ilaa iyo hadeertaan cadaalad bay sugaysaa. Cid arrintaas wax oga qabatay ma aysan jirin. Hodan Axmed sidii bay ku geeriyootay. Najmo Cabdiqaadir Xasan wiilashii loo soo xiray maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sareba intaan la gaarin, maxkamaddii darajada koowaad baaba waxay caddeysay in wiilashaasu arrintaa aanay shaqo ku lahayn oo laga been abuurtay. Gabadhii oo dhakhtar la geeyey oo lasoo caddeeyey in gabadhani la kufsaday, kufsina uu gaaray, iyaduna ay sheegtay oo ay tiri hebel iyo hebel iyo hebel baa i kufsaday, gurigay igu dhex kufsadeen. Waxay ugu yiraahdeen haddaadna sheegto sidii Caaisho oo kale baan kuu dilanaa. Arrinta Caaisho marka waxay noqotay tusaalo mar walbaaba loo soo qaato gabar walbaaba oo la doonaya in la dhibaateeyo. Walaalayaal, sanadkan 2019-ka Dhibaato badan way dhacday oo si guud ahaaneed shacabkanaga Soomaaliyeed way ugu dhacday, hadday qaraxyo ahaan lahayd iyo hadday dilal qorshaysan ahaan lahayd. Xagga kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa besa dhibaatada sida gaarka ah loogu geystay gabdhaha Soomaaliyeed oo markaa ayagoo dalkoodii jooga, deegaankoodii jooga, meeshay ku dhasheen oo ku barbaareen oo wax ku barteen jooga loogu dhibaateeyey noocaas oo kale ah. Gabadha yareedoo iyada keliyaha lagala soo baxay, cid kala soo baxday lamaba yaqaanba, keliyihii iyo wadnihii iyo baarkii lagala bax, ayadoo qolfoofa inta lasoo qaaday magaalada agteeda la dhigay, 2 bilood kadib baa lasoo helay iyadoo raqoo meesha taalloo gogo'day. Tii Buulo Barde sidoo kale cid waxba ugama qaban, bal maamulku waxayba sheegeenba dad gabadha ku ehel ah in ay difaacayeen macnaha ninkii lagu eedeeyey in uu kufsigan ka dambeeyey oo gabadhaas u dhibaateeyey. Arrinta dhacdada ugu xun oo marka aan ilaabi karin ayadana waxaa ka mid ahayd Toto Salad, gabadhii Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ninkii iyada qabay oy u dhaxday oy ubad isaga uu dhalay u korisay, intuu guriga kusoo xirtay ku dhex dilay, isagiina baxsaday, kadibna Mexico laga soo qabtay, maxkamad la geeyey, kadibna la xiray. Laakiin halkaan in la xiray oo maxkamaddu macnaha waxa weeyaan xukunkii ay ka soo saari lahayd baa noogu wardambeysay. Taasoo waxaaba la oran karaaba marka loo eego dhibaatooyinkan gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ee dalka Soomaaliya jooga ku dhacay, marka loo eego Toto Salad, Allah u naxariisto, gabar aada u furfuran oo u wanaagsan bay ahayd. Anigu page-keeda waan daawan jiray markii ay live-ka kasoo geli jirtay, dad badan bay caawin jirtay, dad fara badan oo dhibaataysan bay wax u qaban jirtay. Toto Salad marka dhibaatadaas ayada ku dhacday, kolley waddan dowlad leh oo dowlad rasmi ah ay ka jirto oo cadaalad iyo kala dambeyn ay ka jirto iyo sinaan bay dhibaatadaas ugu dhacday. Ninkii waa loo soo qabtay, dowladdu waxay samaysay baaritaan badan, ninkii lasoo qabay laakiin xabsi la geeyey. Laakiin intii kale ee gabdhaha Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya joogay ilaa iyo haddeertaan lama hayo. Waxaa kaleeto aan ilaabi karin iyadana gabar kale oo Soomaaliyeed oo wiil intay la ballantay sun uu cuntada ugu daray magaalada Muqdisho dhexdeeda, sun ayuu cuntada ugu daray. Intaasoo dhibaato ah iyo in kaloo badan waxa ay ku dhaceen ama ay ku habsatay gabar Soomaaliyeed. Walaalayaal, marka 2020-ka maxaa inooga qorsheysan haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed? Ma dhibaatadii aanu soo marinay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhibaatadii ay la kulmeen miyaanu weli ku sii wadaynaa, mise isbeddel baa imaanaya oo nasri Ilaahay baa intuu noo soo dego ayaan macnaha waxa weeya wixii ka waantoobaynaa? Waa su-aasha aan mar walbaaba jecelahay inaan isweydiino haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed haddii aan nahay, gabar la furay iyo gabar ilmo macnaha waxa weeyaan lagu furay iyo lagu dayacay iyo waxba aan la siin iyo la bahdilay iyo ballan inta lala galay looga baxay iyo ka hadli maayo. Dhacdada rasmiga ee dhacday baan ka hadlayaa, weliba loo geystay 90% gabdho aanan qaan gaarin. Caisha 12 jir bay ahayd, Najma 13 jir miyay ahayd mise 11 jir bay ahayd? Maxay ahayd oo gabadhii Buulo Barde waxay ahayd 11 jir. Allahuma mustacaan, gabadhii kale ee Kismaayo lagu kufsaday ee keliyaha lagala baxay 2da bilood maqneed 8 jir bay ahayd. Gabadhii ninka HIV-ga AIDS-ka uu qabay iyadana Gaalkacyo lagu kufsaday 8 jir bay ahayd. Dadna qaar waxay dhahayeen 6 jir bay ahayd. Marka intaasoo dhan marka la isku soo duubo, waxay ahaayeen gabdho aanan wada qaangaar ahayn. Ragga u geystayna 46 jir baa u weyn, 36 jir baa u weyn, 24 jir baa u weyn, 30 jir baa u weyn. Marka dhibaatooyinkaas waa ay dhaceen. Dhibaatada kale oo aanan ilaabi karin oo marnaba maskaxdeeda iyadana aan ka bixi karin waxay ahayd gabar inta la kufsaday, ardayad bay ahayd, gabar yaroo ardayad ah, inta la kufsaday. Markii la kufsaday kadib aabbaheed uu soo dacwooday oo uu yidhi gabadhayda hebel iyo hebel baa kufsadoo iyadii baa sheegtay. Maxkamaddii markii la keenay wiilashii waxaa la yidhi way dhaartay inaysan kufsan, way ka dhaarteen. Odaygii markuu yimid oo maxkamaddii soo istaagay, isagii baa isku markhaati furo, wuxuu yidhi wixii la ii go'aamiyo ayaan qaadanaya. Gabadhaadii adaa ku markhaati fura, adaa stationka tegey oo soo dacweeyey oo dhibaatada in loo geystay soo sheegay oo caddeeyey, ayaduna ay sheegtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa kufsaday ay tiri. Stationkii markii la imaadana waxaa la yidhi qaadigii iyo maxkamaddii waxay sheegeen in wiilashaasu ay ka dhaarteen in gabadha aysan kufsan.
Bahdilkaasi ku dhacay gabar Soomaaliyeed buu ku dhacay. Walaalayaal, gabdhihii Soomaaliyeed 2019-ka taariikh aan la ilaabi karin baan ku sameynay haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed. Waxaan u geysanay dhibaatooyin nudur ah oo calooshooda marnaba aanan ka tirmayn. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa sanadkan 2020-ka ee foodiisa hore hadda aan ku jirno in aanuna soo maqashiin shar gabar Soomaaliyeed loo geystay, dhibaato gabar Soomaaliyeed loo geystay, in aanuna soo maqashiin ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa in uu ragganaga Soomaaliyeed wanaagga gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, ixtiraamka gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, qadarinta iyo quruxda gabdhaha Soomaaliyeed iyo haybadda ay leeyihiin. Gabar Soomaaliyeed oo maanta aad u sheegata ood ku tiraahdo waan ku jecelahay, waxaan doonayaa mustaqbal inaan kula samaysto, in aan ku guursado ayaan doonayaa, wax badanna ma haysti, ilama ahan haddaad tahay qof toosan oo diiniyan iyo dhaqamiyan iyo duniyanba ka toosan haddaad tahay, gabadhan in lagu diidayo oo aad guursanaysa baan anigu aaminsanahay. In lagu diidayo ma aaminsani, inaad guursanayso ood meel la degayso ood qoys wada noqonaysaan baan aaminsanahay. Marka adoo intaasoo dhan heli kara in gabar Soomaaliyeed aan dhibaateeno, kufsanno, dilno, weliba intaan kufsanno haddana sii dilno, waxyaalaha bani aadamnimada kabaaxa ah oo damiirka qofka Soomaaliyeed marnaba uusan aqbali karin. Walaalayaal, tiro kuma soo koobi karo, taariikhna kuma soo koobi karo dhibaatada loo geystay gabar Soomaaliyeed. Cadaaladna weli aanay helin, cadaaladna weli aanay helin. Hebel baa loo soo xiray, wax ka badanna aysan dhaafsaneen. Xukun baa lagu riday, wax ka badanna aanay jirin. Xukunkii waan la fulin, ninkii waa iska xiran. Waxaasoo dhan waxay tilmaam u tahay nudurta aanu ku reebnay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, min madax ilaa minjo marka la isku daro, madaxweyne ka soo bilow, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire iyo baarlamaan iyo hogaamiye kooxeedii iyo odayaal iyo salaadiin iyo isku wada dar, dhalinyaro caadi rag oo dhan isku wada dar, macaqoonyo marka la isku kaayo dara ragga Soomaaliyeed, waxyaalaha gabdhaha Soomaaliyeed sanadkan 2019-ka aan u geysanay waxay noqdeen nudur gabadha Soomaaliyeed caloosheeda marnaba aanan ka go'in, oo markay gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya weligeed aanan arag maanta lagu soo hadal qaado, la yidhahdo Soomaaliya ma jeceshahay, ay ku leedahay hadhow haddii la ikufsada ka waran, hadhow haddii la idila ka waran, hadhow haddii la dhibaatay. Macnaha waxaasoo dhan waa sas ay qaadeen. Laakiin hadday arki lahayd gabarh Soomaaliyeed ninkii dhibaatada u geystay sidii ka dhacday oo kale, Gedo ka dhacdo kale, ninkii dhibaatada u geystay inta lasoo qabto, tiirka inta la taago, wuxuu mudnaa la marsiiyo, gabar Soomaaliyeed waxay heli lahayd kalsooni ay dalkeeda ku joogto, waxay heli lahayd kalsooni ay dugsiyadeeda iyo iskuuladeeda ay ku barato, waxay heli lahayd kalsooni ay dalkeeda kusoo jeclaato, waxay heli lahayd kalsooni ay mar walbaaba hooyadu la jeclaato gabadheedu inay timaado dalkeeda Soomaaliya si ay uga mid noqoto gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkooda, isla markaasna hadday dhibaato soo gaarto, xagtina ay soo gaarto, cadaalad iyo xaqeeda si rasmi ay heli doonto. Maxaa yeelay waddamada kale ee nagu xeeran, gabar qof gabar dilay iska daayay, kufsaday iska daayay, hadduu bilaa micna uu saa ugu taabto waxaysan raalli ka ahayn, Ilaah baan idinkugu dhaariyey, dhulka hoosteeda lagu soo xiraya, dhulka hoosteeda lagu soo xiraya. Xuquuqda gabdhahooda waddamada annaga deriskana la ay siiyeen keliya, annagoo muslimiin sheeganayna 100% dad islaama, diiniyan, dhaqamiyan, dad wanaagsan oo suuban isku sheegno, oo soomaalinimo haddana markii la yidhaahdo ay kasii xag jirto, baa dhaqanka noocaas oo kale ah gabdhaha Soomaaliyeed maanta badnay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan 2020-ka dhammaan dhibaatooyinka gabdhaha loo geystoo dhan in beddelkeeda ay heli doonaan, oo markaa qof kasta oo Soomaali ah qof gabar wanaajiye maahane qof gabar xumeeyo dambe aanan arki doonin, maqli doonin, biidn illahi alkariim. Fideoga iyo muuqaalka waa idinku dheereeyey, hadalka ayaa ila batay, qiirada ayaa iga badatay. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.